بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم في سورة الأعراف. Waxaanu ku jiray silsiladii qisas ulambiyaa ayaanu ku jiray, qisadii saddexaad baanu ku jiray oo maaragtay Nebiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii reer Thamuud iyo wixii kala qabsaday. Nebiyullaahi Nuux iyo qisadiisii baanu ka soo baxnay. Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisii reer Cad baanu ka soo baxnay. Waxaanu ku jiray Nebiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii reer Thamuud ilaa lix qiso weeye: Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muusa. Silsilada qisaska ayaanu ayaamahan ku jiray. Cashirkeenna xalay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Saalix iyo hadalka uu la hadlay qoomkiisii, uu ku yidhi, maaragtay, ha u dhowaanina hashan, fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Hadalkii buu sii waday oo wuxuu yidhi: wadkuruu, xusaay buu, xusuusta, id waqti jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, niman khulafaa'a oo dhulka camiroo lagu bedelay, min bacdi Caadin, Caad gadaashii, niman Khaliif maaragtay ka ah Caad, ree Caad beddelkoodii jooga dhulka oo camiraaya. Wabawaakum, alla uu idin dejiyey, fil ardi, dhulkana uu idin dejiyey. Tattakhiduuna, aada yeelanaysaan dhulka, min suhuuliha, meelaheeda jilicsan iyo meelaha maaragtay dooxooyinka ee dhulka jilicsana, qusuuran, gurya aad ka dhisanaysaan. Wa tanxituuna, aada qodaysaan, aljibaala, buurihiina, buyuutan, guryo aad dhagaxyoodii ka qodanaysaan. Fadkuruu, xusaybu, alaa Allaahi, Ilaahay nicmadiisu idiin nicmeeyey. Walaa tacthaw fi lardi, maaragtay ardada dhexdeeda ha ku faafinina ama ha u soconina, fi lardi mufsidiina, idinkoo ah kuwa faasidiin oo ardada fasaadinaya, intuu Ilaahay islaaxi, bacda islaaxihaa, bacda irsaali rusul wa inzaali lkutub. Qaala almala'u aladiina, kuwii waxay dhaheen madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyeen. Maxay iska kibrinayeen? Maaragtay biliimaani billaahi subxaanahu wa tacaala wa biitibaaci rasuulihim ayay iska kibriyeen, oo min qowmihi Saalix qowmkiisa ah. Liladiina, kuwii waxay u dhaheen, istudcifuu, la daciifsaday, oo liman ka mid ah, liman ruux aamana rumeeyo minhum ayaga ka mid ah, waxay u dhaheen: ataclamuuna, ma ogtihiin, anna Saalixan, Saalix, mursalun inuu yahay mid lasoo diray, min rabbihi, rabbigii xaggiisa in laga soo diray waxaan uu sheeganayo, arrintaas ma taqaanaanoo cilmi xaqiiqa ma u haysaan, bay dhaheen. Qaaluu, waxay dhaheen nimankii ducafada ahaa, mustadcafiintii, innaa anagu bimaakii ursila bihi, wixii lala soo diray, mu'minuuna. Yaani ma rumaysantihiin lama dhihin, ma ogtihiin baa lihi. Saalix arrintaas cilmi ma u haysaan inay Saalix rasuuluu yahay oo Ilaahay uu soo diray? Haa, waan ognahay baa la rabay inay. Marka waxay dhaheen madmuunkay xumbaarsan tahay su-aashay aadeen oo waxay dhaheen: innaa anagu biladii kii ursila maarata, innaa anagu biladii kii ursila lala, innaa anagu bimaa kii ursila lala soo diray bihi asaga mu'minuuna, kuwa rumaysan ayaan nahay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen hadal ku noqday, istakbaruu, iskibriyeen, innaa anagu biladii kii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna, kuwa ku kufriyoo diiday ayaan nahay, ku gacan saydhay. Maxaa dhacay markaa? Facaqaruu, way dhuundhabeenoo way gowraceen, annaaqata, hashi bay gowraceen. Wacatow, way iska kibriyeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii bay ka santaageenoo diideen inay maarata u hoggaansamaan. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, maaragtay i'tinaa, noola imow bay dhaheen, bimaakii tacidunaa aada noo ballanqaadaysa, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, rasuulan oo min almursaliina ka mida haddaad tahay, wixii aad noo ballanqaadayso dee cadaab baa idinku dhici, hasha haddaad dishaan hadda keen bay dhaheen. Fa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariir baa qabsaday. Gariirkii saaciqadii iyo qaylada ardada maaragtay samada markii kaga soo dhacday, dhulkii baa la gariiray oo qulubtoodii baa bannaanka timid. Fa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii iyo dhulgariirkii. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii iyo beledkoodii, jaathimiina, kuwa meyd ah oo maaragtay madax madax iyo lowye lowye u dhacay ayay ahaadeen u jiifa. Fatawallaa, waa jeedsaday Nabiyullaahi Saalix, canhum, xaggooda, oo markay geeriyoodeen oo la halaagay.
Asaga iyo intii rumaysana ay badbaadeen ayuu u yimid waa la dhihi karaa, ama ka hor bubay sameeyeyba. Fatawallaa, waa jeesaday, canhum xaggooda, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waa idin gaadhsiiyey, risaalata rabbi, rabbigay risaaladiisii waxdigiisii waan idin sheegay, wa nasactu, waan idiin khayr miiray, lakum, idinka waa idiin naseexeeyey, oo wixii wanaaga iyo tusaale iyo tala intuu waa idin siiyey. Walaakin laa tuxibuuna, ma jeclidiina, annaasixiina, kuwa naseexeeya ee khayrka dadka u sheega ma jeclidiina. Halkaasay ku dhammaatay qisadii Nebiyullaahi maaragtay Saalix iyo qowmkiisii reer Thamuud. Wa Luudan, wa arsalnaa, waanu diray, Luudan, Luud baanu diray, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii uu yidhi, ama waxaad leedahay udkuruu ama wadkur, xus oo ka waran baad dhihaysa, Luudan, Luud, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi u yidhi: ataatuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, faaxisho iyo xumaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum, uusa maaragtay idinka horreynin, bihaa ayada, min axadin, axadun oo min alcaalamiina, faaxisho iyo xumaan bini aadam iyo bashar idinka horreeye aana jirin ayaad la timaadeen buy. Oo maxay tahay faaxishada? Inakum, idinku, lata'tuuna, waad u galmoonaysaan, alrijaala, raggaad u galmoonaysaan, shahwatan, maaragtay shahwo iyo dareen dartii baad oola maaragtay liajli dareen iyo shahwo idin hays, min duuni nisaa'i, haween sokoda, haweenkii loogu talagalayna waad ka tegaysaan iyo jinsiga Ilaahay ugu talagalay, rag iyo meelaan loogu talagelinna shahwaad la aadeen. Bal antum, waxaad ahaydeen bu Alla subxaana uu leeyahay Nabiyullaahi Luut, qowmun, qolaad noqoteen, musrifuuna, oo xadgudbay, intay xalaashii ka gudbeen bay xaaraam u dhaceen. Cashirkeenna saan soo sheegnay cashirkii horuu ku xidhan yahay waa qisas alambiyaa, ilaa lix qiso oo ambiyada Ilaahay iyo rusushiisii iyo qoomkii loo diray baa laga sheekeynayey. Qisadii saddexaad dhexdeedaan caawa aanu cashirkeenu uu ka bilaamayo oo Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Thamuud. Kadalika waxaa lagu xujisiyey qisadii afraad oo Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisi baa idna waxoogaa laga yar taabtay. Aayadda uu ka bilaabanaya cashirkan waa 74, aayadda uu ku joogana waxaa weye 81 wey. Marka labadaa arrimood bay ku saabsan tahayba, reer qowmu Saalix, maaragtay Saalix qowmkiisi reer Thamuud iyo waxyaabihii maaragtay dhex maray, qisadoo mulakhasa, iyo Luud iyo qoomkiisii. Saanu ogsoonnahay qisaskan meelo badan baa lagu bastiyey, meelo qaarkoodna waa la soo ururiye, waa lasoo koobay, meelo qaarkoodna wax badan baa iyo tafaasiil fara badan ayaa laga sheegay oo aad iyo aad baa loo bastiyey, meelaha qaarkoodna mulakhas. Marka usluubka Qur-aanka qisaska markuu ka sheekayn, marra aad baa loo bastin oo maaragtay wax fara badan baa laga hadli oo aad baa qisada loo qaadaa dhigi, marra waxaa weeyaan waxaa laga hadli wax yar oo kooban baa laga hadlay. Hadda tusaalahaan Suuratu Shamsi oo kale waxaa laga soo qaatay reer Thamuud qisadoodii baa wax lagaga soo qaatay, oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: kadabat Thamuudu bidaqwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata allahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Waa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, yacni Thamuud iyo qisadoodii baa lagu soo qaatay oo waxaa la yidhi reer Thamuud way beeniyeen, nabigoodii bay beeniyeen. Kadabat Thamuudu, Thamuud baa beenisay, rasuulkoodii bay beeniyeen, bidaqwaaha, bisababi duqyaaniha, duqyaankii iyo xadgudubkay la timi bisababkiisa. Id waqti inbacatha uu u baxay ashqaha, kan ugu nasiib xun uu u baxay, hashi uu aaday, yacni go-aan ayaga xaggooda ka yimid. Fa qaala lahum rasuulullaahi baa wuxuu u yidhi naaqatallaahi wa suqyaha, utrukuuhaa, utrukuu naaqatallaahi, hasha Ilaahay ka taga, iyo wa suqyaaha, waraab biyo cabkeeda. Ceelka maalin bay cabbaysaa, idinkuna maalin baad cabbaysaane faraha ka qaada. Maxaa dhacay marka? Fakadabuuhu, waa beeniyeen, wixii oo dhanba ay ku gacan saydheen. Facaqaruuhaa, hashi bay dhuundhabeen oo gowraceen. Halkaa culimmadu waxay dhaheen gowraca hasha hal nin baa gowracay, ficilkana faacilkiina reer Thamuud oo dhan baa loo tiiriyey. Facaqaruuhaa baa li hash. Caqrigu asalka waxaa loo yaqaanaa neefka boqnaha lagu dhufto, boqnaha laga jaro, laakiin mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa naxri, geela dhuundhawa maaragtay cunaha lagu dhufto. Marka maanta midaasaa loo jeedaa. Faacilka waxaa dhammaantood loogu wada tiiriyey go-aan ay wada qaateen, see u dhannaayeen buu ninkan fuliyey. Go-aan ay u wada dhannaayeen oo dhammaantood ay isku raaceen buu asagu fuliyey. Idan ficilka noocaas oo kaleo laisku raaca go-aanka Dhammaan dadkaasoo dhan way ku wada jiraan dembiga. Markaas ayaga loo tiiriyey fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim. Damdam bimacnaa atbaqa wey. Ilaahay wuxuu ku daboolay oo ku camimay dushooda rabbuhum rabbigood alcadaaba wey, cadaabkiibuu ku camimay. Halkan lama sheegin cadaabka noocuu ahaa, lama sheegin. Aayaddan hadda inagu aan cashirkeenna aan qaadanaynay, marka waxaa qabatay baa li oo ku dhacay, marka gilgilashadii baa ku dhacday baa fa akhadathum rajfatu, meelaha qaarkoodna sayxa ku dhacday. Idan halkan waxaa la sheegay fadamdama calayhim rabbuhum, rabbigood wuxuu ku camimay oo ku daboolay alcadaaba wey, cadaabkii buu ku camimay. Fasawaaha waa ekeeyey. Marka cadaabkii buu ku daboolay oo ku camimay oo waa ku ekeeyeyoo axad ka baxsade ma jira wey. Walaa yakhaafu cuqbaha, tabicaad ka imanhaya iyo wax weydiin ah iyo qoomkan maxaa saa loogu halaagay midna Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsanayo. Idan halkaas suuratu Shamsi waa maaragtay waa lagu faahfaahiyey xoogaa. Sidoo kale suuratulqamar ayadna waa lagu faahfaahiyey oo waa lagaga hadlay oo ayadna qisooyinkoodii waa lagu soo qaatay. Idan halkan markaa Nabiyullaahi Saalix warkiisii wuxuu yidhi, iyagoo ayagu ula sii hadlahayo, yidhi: war hasha Ilaahay ha taabanina, dhibaato iyo xumaan ha ku taabanina, haddaad taabataanna cadaab baa idinku dhici. Hashanna waxay ku timid codsi ayagoo ay codsadeen, haddaad run sheegaysa dhagaxan neef geela ha dhalay dheheen. Waa codsi ayagoo ay codsadeen bay. Markaasu haddana wuxuu xusuusiyey nicmada Ilaahay uu siiyey, id jacalakum khulafaa fi lard. Khaliif waxaa la yihahdaa cid tagtay cidda maaragtay ka dambaysay oo beddeshay, aad ahaydeen kuwa bedelay oo mucaad baad beddesheen min bacdi caadin, caad uluulaa iyo caad thaani, waa caadkii labaad way ayaga. Idan aad ree Caad kadib aad noqoteen kuwa khaliif ah oo oga dambeeya ardada iyo dhulka. Waa nicmaduu Ilaahay idin siiye wey, tacmiir alard. Sidoo kale marka wabawa'akum fi lardi, dhulkana uu Ilaahay idin dejiyey, askanakum, ardada iyo dhulka idin dejiyey, fi lard dhulkuu idin dejiyey. Awoodda ay lahaayeen iyo xooggoodii yaa wax laga tilmaamay oo waxaa la yidhi, yacni awqaadahay iyagu joogeen ama wakhtiyaalkoodii baa laga warramayo, waktina qabow way ahayd, waktina kulayla wey. Waktiga kulaylaha waxay tegahayaan dhulka diisha ee ardadu jilicsan ee dooxooyinkaee biyaha iyo tooga ay kusoo shubaan ee ciiddeedu ay jilicsan tahay iyo geedaha iyo dhirta leh, halkaasay hargelahayaan oy degahayaan oy wax ka dhisanayaan. Dhul baa Ilaahay idin makaniyey, tattakhiduuna min suhuulihaa, suhuusheeda waa dooxooyinkeeda iyo dhulkaa jilicsan ee biyo mareenka ah, qusuuran aad ka dhisanaysaan, qusuur iyo guryo waaweyn baad ka dhisanaysaan. Waqtiga qaboobaha ana buurahay gelahayaan, markaasay dhagaxa buurta ee weynanka badan bay qodahayaan, halkaasay guri ka samaysan oo dhagaxaasay ka gelahayaan, qabowga ka gelahayaan. Watanxituuna, waa naxtigu waa qoritaan. Watanxituuna aljibaala buyuuta, buurahana guryo baad ka qoranaysaan oo dhagaxiiba intay duleeliyaan bay guri aan caadihayn ka samaysan. Ilaa yowmina hada waa lala maaragtay waa la yaaban yahay qalabka haysteen ee guryaha ay ku qoraayeen. Idan sayfka iyo waqtiga kulaylaha dooxooyinkii meeshaa hoose guryo ka dhisanayaan, qaboobahana waxay tegahayaan oo shitaha halkaas iyo buuraha. Waxaasoo dhan oo awooda Ilaahay subxaana tacaala idin siiye. Fadkuruu aalaa Allahi, nicmada Ilaahay xusuusta, war nicmada Ilaahay idin siiye xusuusta. Markaasaa wuxuu yidhi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, ha u soconina ficilka iyo maaragtay mufsidiin way isxoojinayaan, waxa weeyaan way isxoojinayaan. Marka waa isku macna cathahu, marka waxaa weeyaan waa fasaad iyo faafin wey, ardada dhexdeeda ifsaad ha ku faafinina wey oo ka maaragtay ardada ha fasahaadina bacda islaaxiha, intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajiyey kadib. Sidaasuu naseexadiisii uu kusoo gebagabeeyey, intaasoo shay buu usoo tiriyey. Hashaa Ilaahay ha isku taabanina, nicmooyinka Ilaahay idin siiye xusuusta, reecaad uu idin beddelkoodii uu idin dhulka idin dejiyey, ardadu idin makaniyey, buuraha aad qodanaysaan, dhulka jilicsan ee dooxooyinkaad gurya ka dhisanaysaan, nicmooyin badan buu Ilaahay idin siiyey, dhulka ha fasaahadinina. Raggii madaxda ahaa, almala iyo qowm way kala duwan yihiin. Mala waxaa la yihahdaa kuwa madaxda ah oo ama dhaqaalaha leh ama madaxda u ah ama kaabaqabiilada ah, dadkaa weeyaan ashraafulqowm baa mala la yidhahdaa. Qowmna haddii la yihahdo waxay ku dhici ka u sarreeya iyo ka u hooseeya, dhammaantood bay ku wada dhacaysaa.
Kuwoodii madaxda ahaa ee weliba waxaa lagu sifeeyey iskibriyey. Maxay iska kibriyeen? Yani biliimaani billaahi, bimacnaa takabaruu can iliimaani bihi. Nabiyullaahi Saalix inay rumeeyaan, inay waxyiga qaataan bay ka kibreen oo diideen oo ka santaageen. Nimankii noocaas ahaa waxay dhaheen, waxay hadal u jeediyeen mustadcafiintii, kuwii tabarta yaraa oo mustadcafiinta qoomka ka mid ahaa ayay maaragtay hadal u jeediyeenoo waxay dhaheen, khaasatan weliba liman aamana minhum, waa bedel weliba liman aamana minhum oo halkaa horaa laga bedeliyo. Wa qaala aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana, qowmka oo dhamme liman aamana minhum, yani weliba khaasatan inta rumaysay oo mustadcafiinta ah bay hadal u jeediyeenoo waxay ku dhaheen, war ma ogtihiinoo maaragtay cilmi xaqiiqaa ma u haysaan Saalax inuu yahay mursal oo Rabbi xaggii laga soo diray, ilaykum idinka lidiin soo diray? Arrintaa dhab ahaan ma u ogtihiin? Waan ognahay oo waa rasuul la soo diray mayna dhihine. Yani su-aashaa waxay xumbaarsaneed baa waxay ahayd, ma rumaysantihiin iyo warkiisa maxaad ka dhahaysaan? Markaasay u jawaabeenoo waxay dhaheen, annagu waxaa lala soo diray waxyiga iyo khayrka Nabiyullaahi Saalix lala soo diray mu'minuun baa nahay, kuwa rumaysan. Annagu way usoo gaabiyeen, annagu waan rumaysanna, waan raacsannahay bay dheheen. Qaaluu nacam bay weliba u horumariyeen. Qaaluu nacam wey macnaheedu waanu ognahay, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun wey. Mar labaad bay ku soo noqdeen marka iyagii haddana oo maxay dhaheen? Waxay haddana mar kale dheheen nimankii mutakabiriinta ee iimaanka iyo Saalix inay rumeeyaan iska diida ka kibraayey, innaa biladii aamantum bihi kaafiruun bay. Haddaba annagu waxaad rumayseen oo Saalax ku raacdeen annagu waan ka kufrinay, waana diidnay, mana raacaynay dheheen. Intaasoo dhan markay saas sameeyeen, action iyo ficil bay qaadeen. Marka hashii la yidhi ha u dhowaanina, biyaheedaasay cabbaysaa, waa mucjize rabbaani Ilaahay soo diray, aayad weeyaan idinka lidiin soo diray oo maarata waa kii aayad, waa kii aanu soo marray xalay maaragtay uu ahaa, yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum haadihi naaqat ullah, tan waa hashi Ilaahay weeyaanoo lakum idinka aayatan aayada idin tahay, ama lakum idinka idin ahaatay aayatan xaalay tahay aayad iyo mucjizo wey. Hashi noocaasa biyaheeda cabtee iska dhaafa la yidhi, maalinna biyahay cabtaa, maalinna ayaga cabba. Caanaha intaa ay maaragtay ay dhammaantood bay ka wada maalhayaanoo wada deeqaysaa. Hashi bay u tashadeen, facaqaru naaqata. Halkana waa sidii Suuratu Shamsi, faacilka ayagaa loo tiiriyey, jamac baa laga, halkana sidoo kale wey, facaqaru naaqata. Halkii horena waxay facaqaruha oo damiir baa laga dhigay, halkana hashi baaba toos loo, facaqaru naaqata, hashi bay dhuundhabeen oo gowraceen wey. Yani faacilkii reer Thamuud oo dhan baa loo tiiriyey. Limaada? Hal shaksi ayaana hasha gowracay. Caqaraha axaduhum biamrihim bian maaragtay bian qatalaha bisayf, inuu sayf ku dilo oo gowraco bay amar ku siiyeen. Maadaama go-aan wada qaateen, waa ficil ayagoo dhan kasoo wada fulay baa loo ictibaarinhayaa. Facaqaruuha, hashi bay marka dhuundhabeen oo gowraceen. Waxaa kaloo sameeyeen, waxay ka kibreen oo ka santaageen amarka Ilaahay inay rumeeyaan rasuulka oo ay raacaan, wixii oo dhan bay ka santaageen oo diideen. Saddex, waxaa kaloo haddana nabigii bay u jawaabeen oo haddana hadal aflagaado, istihzaa, i'tinaa noo keen bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin. Saddex arrimood bay isku xijiseen hashii oo gowracaan. May qodobka koobaad oy dhahaan, annagu Saalax wixaad idinku rumayseen mustadcafiin annagu waan ka gaalownay. Hashii oo ay gowraceen, awaamirta Ilaahay oo iska kibriyeen inayna qaadanin, jees jees ee Nabiyullaahi Saalax ay ku dhahaan, hadda waxaad noo ballanqaaday oo noogu goodinaysay keen, oo cadaabka hasha haddaan dillo cadaab baa idinku dhiciya, kanaad nagu quuqinaysa hadda la imo way dheh. Fa akhadatum rajfatu, gilgilashadii baa qabatay. Yani waxay leeyihin rajfadaas saaciqo iyo qaylo ayaa samada kaga soo degtay. Samaday kasoo qaylada lagaga soo diray, samada lagaga soo daayey, dhulkii baa la gariiray, dhulkii baa la gariiray ilaa quluubtoodii waxooda ay ruxantay. See u dhannaayeenna meeshaas bay ku wada dhinteen. Waa kii xadiidka xalay aanu hal nin baa ka baxay, Aburuqaal maarata la dhahayey, oo xaramka ayuu galay. Halkaa hal nin baa ka badbaadsaan xalay xadiidka kusoo maray. Marka nabiga la weydiiyana Aburuqaal baa la yihahdaa. Xaramka markuu ka soo baxayna dhagax duulahayaa samada ooga yimidoo wuu ku dhacay oo wuu dilay. Idan way dhammaantood halkiibay ku baaba'een.
Fa akhadathum rajfatu baa qabatay maaragtay dhulgariirkii iyo gilgilashadii. Fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin. Jaathimka waxaa la yihahdaa qof lowye lowye markuu dhulka lowga lowyaha dhulka ku dhufto oo madaxiina uu lowyaha saa u saaro oo sidaa u kogoo saa u dhintaa la yihahdaa. Idan dhulkay ku dhaceen, dhulkii baa la gariiray, saaciqadii iyo qayladii baa ku dhacday, jilbahay dhulka ku dhufteen, madaxiina jilbahay ku dhajiyeen, afgembi bay u dhaceen wey, afgembi jilbahoodii madaxii baa dhulka saa ugu dhaceen. Jaahimiin ayagoo cala rukab, lowyaha ay madaxa ay ku hayaan, sidaasay ku dhinteen oo maaragtay ku dhinteen. Maarata aayaadka qaarkoodna waxay tusinayaan inta ay dhan yihiin culayskooda iyo awooddooda, marka inay yani timir jiridkeedoo kale ayay lamidii Suuratulqamar lagaga warramay dheerarka iyo baaxadda intay dhan yihiin iyo awooddooda wa Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaasay ku baaba'een. Nabiyullaahi Saalax baa marka hadalkiisii fatawalla canhu, waa ka jeedsaday. Labaduba waxaa la jeedsigaa laba nooc mid bay noqon kartaa: intay dhinteen oo la halaagay oo asagii intii raacday ay ka badbaadeen inuu yimid soo dul istaagayo ayagoo baaba'ay, ama ma ahe markii warkiisa diideen oo hashiina ay gowraceen uu yaqiinsaday inuu cadaabka ku degahayo ayuu hadalkaa yidhi. Marka fatawalla canhum, waa ka jeedsaday Nabiyullaahi Saalex. Oo qaala wuxuu yidhi: yaa qowm. Yani halkaa waxaa ka muuqda, yani wuxuu muujiyey murug buu muujiyey inuu maaragtay say warkiisa ay u diideen iyo cadaabka ku dhacay. Fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbi wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Qowmkayow, risaaladii Ilaahay waa idin soo gaadhsiiyey, waana idiin naseexeeyey, khayr iyo talo iyo tusaale iyo waxoo dhanba waa idin siiyey, laakiin ma jeclidiina dadka naasixiinta ah, ma jeclidiina in laidiin naseexeeyo, ma naasixiinta ma jeclidiina. Sidaasuu kusoo gebagabeeyo ay ku baaba'een. Kadib baa waxaa loo galay Nabiyullaahi Luud iyo qowmkiisii. Asna Nabiyullaahi Luud baa asna qowmkiisi baa loo diray. Asna wuxuu yidhi: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxay culimmadu ay dhahaan Nabiyullaahi Luud waa Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa. Fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun. Yani Luud baa rumeeyey, Luud keligii baa halkaa iyo Ciraaq iyo Baabil baa Nabiyullaahi Ibraahim uu ka yimid oo laga soo saaray. Idan Luud basaa rumeeyey. Qoomkiisii markay aada u dhibeen oo dabkii lagu riday ayuu iskaga soo tegay. Nabiyullaahi Luud baa soo raacay asagiina markii dhulkan ardu Shaam uu yimid oo Baytulmaqdis iyo dhulka uu salli ka dhigtay, Nabiyullaahi Luud asna risaalaa loo dhiibay. Waa nabiga keli ee qoom uusan ka dhalanin loo diray baa. Intii kale waxaa loo diri jiray qoomkay ka dhasheen baa loo diri jiray. Idan qoom badda meelaha Sacuudiga iyo Jordan dhexdooda, meelahaas Baxrumeyd meesha la halkaas oo xagga uun badda xaggeeda saaran, qaryooyin ilaa tobaneeyo dhan qoom degan oo reer Sodum la dhihi jir baa loo diray. Niman aad u dhib badan bay noqdeen. Marka Luud qoomkiisi markuu u tegey, waxyaabihii dacwadii iyo diinta uu kala hadlay qayb waxaa ka ahayd marka hadalkiisii: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata faaxisho, ama ata'tuuna waad la imanaysaan, alfaaxishata ayaad la imanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Yacni faaxisho iyo xumaan aana cid idinka horraysa aana jirin ayaad la imanaysaan buui, ama aada la timaadeenba axad bini aadamka idinka horreeyeen. Tii buu fasiray markaa hadalkiisi baa wuu sharxay oo wuxuu yidhi: innakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa. Raggaad u galmoonaysaan shahwo iyo dareen maaragtay galmo ayaad raggii ku samaynaysaan, ayadoo wixii Ilaahay ugu talagalay oo jinsiga oo rag iyo dumar laisugu talagalay dumarka aad iskaga tegaysaan, dumarkiiba aad iska nacaysaan, ayaad raggii u galmoonaysaan shahwo iyo dareen shahweed idinkoo maaragtaa ka raadinhaya. Bal antum qowmun musrifuun buu yidhi. Qole waxaay tihiin gudbay xad, xalaashi baad dhaafteen oo xaaraan baad u dhacdeen, xalaashi baad dhaafteen oo xaaraan baad u dhacdeen. Waxaa su'aal ka imanaysaa qowm Luud. Waxaa maaragtay lagu yidhi Nabiyullahi Luud qowmkiisii wuxuu yidhi: inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa. Ama aayaddii ka horreysa wuxuu yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Halkaa waxaa lagu caddeeyey qowm ooga horreeyey inuusan jirin. Haddaba ayaga yaa baray waxaan? Xaggee ka keeneen? Ayaga wax ooga horreeyeyba hadduusan jirin, cid ay fasaadkan kaga dayanhayaanna hadduusan jirin, ayaga yaa baray? Xaggey ka keeneenoo cidday ka raadraaceen?
Lama hayo wax daliil ah ama xadiid ah ama aayad ah oo ka warramaysa ayaga waxa baray ee ugu horreeyey. Aayaddan waxaa lagu sheegayaa caalamka waxa ugu horreeyey inuusan jirin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin ba caalamka wixii Ilaahay ka soo hadhay maa siwallaahi oo makhluuqa cid ugu horreysay ayna jirin. Mufasiriintu waxay leeyihiin warar badan bay sheegaan, laakiin waxay leeyihiin shaydaan baa baray bay leeyihiin. Shaydaan baa baray bini aadam iyo dad intuu iskaga soo dhigo baa asagoo dhallinyaro iyo kooxa dhan ah bay intay meelahay fadhiistaan intuu u yimaado ayaa iyagu isku samayn jireen. Shayaadiinta ayaga waxaa isku samayn jireen, Ibliis iyo ciidamadiisa yaa waxaa isku samaynhaya, ayagana bimashhadin maaragtay ay arkahayaan. Idan yar in yar si maaragtay ugu fiirsanaya, markii dambe way la qabsadeen ayagii baa markaa dhinta sidii bay shaydaan bay ka barteen wey. Cid kaloo haddee bartay oo maaragtay dad amaba jirtaba, insi iyo jinni toona, bimacnaa shaydaankaasaa baray, halkaasay ka keeneen. Waana halaagii ku dhacay, waa qolada ugu halaag xun bayna ahaayeen. Ee dhulka lala gooyo, intii dhulkii la qaaday samaawaadka markii la geeyey xagga kale loo gediyey, ciqaabta ugu xun baa lagu dhuftay, waana ciqaab aad iyo aad u xun weeyaan. Wadkuruu xusaa baa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay id waqti oo Nabiyullaahi Saalex baa ayaga ku dhahay, id waqti jacalakum uu idinka yeelay Alle khulafaa, kuwa khaliifiin oo bedelay maaragtay min bacdi Caadin, Caad gadaashi, kuwa khaliifiin oo ardada khaliifiin ah oo ardada maaragtay camiraya, waqti Ilaahay idinka dhiga xusuusta. Wa bawa'akum, Alla uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka idin dejiyey, tattakhiduuna, idinkoo yeelanaya, min suhuuliha, ardada meelaheeda dooxooyinka jilicsan, qusuuran, gurya aad ka dhisanaysaan, oo watanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala, buurihiina iyo dhagaxeeda, buyuutan, gurya aad ka qoraysaan. Fadkuruu xusa aalaa Allahi, nicmada Ilaahay xusa. Walaa tacthaw, ha soconina, fil ardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatiin, ama walaa tacthaw, ha fasahaadina, fil ardi mufsidiin, idinkoo maaragtay ha faafinina, fil ardi mufsidiina xaalaatihiin, ardada dhexdeeda fasaad ha ku faafinina, bacda islaaxiha. Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen iyo kooxdii madaxyaweyntii mutakabiriinta, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyeen, oo min qowmihi, qowmkiisa ka mida, waxay dhaheen liladiina kuwii waxay u dhaheen istudcifuu, la daciifsaday oo la lidi jiray oo la xaqiri jiray, liman waxay u dhaheen aamana, rumeeyo, oo minhum ayaga ka mida, ataclamuuna, ma ogtihiin, si dhab iyo xaqiiqa ma u ogtihiin, anna Saalixan, Saalix maarata, bal u fiirsa hata magaciis mayna, anna Saalix bay ka bilaabeen, waa ixtiraam, waa xaqiritaan, waa ixtiraam xumo wey. Anna Saalixan, Saalix, mursalun iyo mid lasoo diray, min rabbihi, rabbigii xaggiisa in laga soo diray, arrintaas ma aaminsantihinba? Mursalun min rabbihi ilaykum, xaggiina laga soo diray wey, arrintaa ma ogtihinba? Qaaluu waxay dhaheen nacam wey, waanu ognahay arrinkaas. Marka qaaluu waxay dhaheen nacam, ina anagu bimaa kii ursila bihi lala soo diray mu'minuuna ayaanu. Horta waanu ognahay rasuul alla soo diray inuu yahay. Dhinaca kalena innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, wixii lala soo dirayna annaga waan rumaysanay, waan rumaynay. Mar labaad bay kusoo noqdeen. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen istakbaruu, iskibriyeen, iimaan inay rumeeyaan, Nabiyullaahi inay rumeeyaan ka kibreen oo iska kibriyeen, takabaruu can iliimaani bihi, ayaa waxay dhaheen innaa anagu biladii kii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna, kuwa ka kufriyey oo diiday ayaanu nahay bay dhaheen. Annagu waan diidnay bay dhaheen arrinkaas. Facaqaruu, way dhuundhameen oo way gowraceen, annaaqata, hashi bay gowraceen. Wacatow, way iska kibriyeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisana way ka santaageen oo way iska kibriyeen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen yaa Saalixu, Saalixow, haddana magaciisa keligii ay kusoo sheegeen, yaa Saalix bay dhaheen, sida qof caadi oo la hadlayaan. I'tinaa, noola imow bay dhaheen, bimaakii taciduna, aad noo ballanqaad, noo yaboohaysay, in kunta, haddaad tahay, min almursal rasuulan oo min almursaliina ka mid. Yaa Saalix, sidaa qof caadi oo la, yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, midna mayna dhihin. In maaragtay i'tinaa, noo keen bay dhaheen, bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin, waxaad noogu goodinaysay keen bay dhaheen, hadduu maaragtay run aad sheegaysa haddaad tahay mursaliinta aad ka mid tahay. Fa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii iyo dhulgariirkii baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahoodii dhexdooda, jaathimiina, kuwa meyd ahoo bakti ahoo lowye lowye iyo af af u jiifa ayay oo u dhacay bay noqdeen, yay maaragtay yay ahaadeen. Fatawallaa, waa jeedsaday, canhum, xaggooda waa ka jeedsaday Nabiyullaahi Saalix. Wa qaala, wuxuuna yidhi yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waa idin gaadhsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa, Waan idin soo gaadhsiiyey oo waxaan idinka hagraday mala wey, say tahay baana idinku sheegay weeyaan, waa idin soo gaadhsiiyey. Wanasactu, soo gaadhsiin qura kuma daynina, wanasaxtu lakum, waa idiin naseexeeyey oo khayr oo dhan baan idiin miiray oo tale iyo tusaale iyo waxoo dhan waa idin siiyey. Walaakin laa tuxibuuna, ma jeclidiina, annaasixiina, kuwa wax naseexeeya dadka u khayr miira oo wanaagga talada iyo tusaale bixiya ma jeclidiina. Waluudan wadkur, xus Luudan, ama wa arsalnaa, waanu diray, Luudan baanu diray. Id waqti qaala liqowmihi u yidhi: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, ama ata'tuuna, waad la imanaysaan, alfaaxishata, xumaan iyo zino, xumaantadaasoo maa sabaqakum, idinka hormarin, bihaa ayadii, min axadin, axadun, axad idinka hormarayna uusan jirinoo min alcaalamiin, caalamka oo dhan axad idinka hormaray uusan jirin. Innakum, faaxishadu maxay tahay? Innakum idinku lata'tuuna, waad u galmoonaysaan, alrijaala, raggaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo iyo dareen idinkoo ka raadinaya, min duuni nisaa, haween sokodood, bimacnaa watatrukuuna nisaa, haweenkana waad ka tegaysaanoo waad iska dhaafaysaan. Cagsi bayna ahaydoo rag iyo dumar waa lisu sameeyey, laakiin rag keligood lisuma samaynin, dumar keligoodna lisuma samaynin. Bal antum waxaa tihiin buuhi qowmun, qolo ayaa tihiin, musrifuuna, mutajaawisuuna, gudbay, alxalaala, xalaashii gudbay, ila alxaraami, xaraam u dhacay. Qowm waxaa tihiin xuduuddii dhan ka tallaabay oo xalaashii loogu talagalay oo dumarka intaad dhaafteen ayaad xaaraam u gudubteen ood raggii iyo halkaas aad maaragtay shahwo iyo galma aad u doonateen. Halkaasuu Nabiyullaahi Luudna idan jawaabtay siiyeen iyo waxay ku jawaabeen iyo aflagaadadoodii iyo tahdiidka iyo maaragtay kadib wixii ku dhacay iyo ciqaabtii la mariyena cashirkeenna dambe insha Allahu tacaala yaanu ku qaadanayna. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.